Kulanti wacan daawadayaal meel kasta joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola oo gebi ahaanba macsalaameyn doona kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxaha heerka labaad ee Serie B-da oo gebi ahaanba diidaya in kooxda kubadda cagta Man City loo celiyo, iyadoona ay leeyihiin maxay tahay koox sidaan u khatar badan oo Serie B la keenayo. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa shir degdeg ah oo ay markaasi yeesheen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp bedelkiisii ayaa iminkanba la diyaarinaya. Wararka suuqa kaliibsiga ayaana ka marnay saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kaleeto laagta nagu caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddaynu ku bilaabno, waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Man City in la ganaaxi rabo oo gebi ahaanba markaasi dabcan horyaalka laga xayuubin doono oo Serie B loo celin doono ama dabcan 15 dhibcood laga jari doono. Marka muddooyinkii ugu dambeysay hadalheynta ugu badan waxay ahayd xaaladda kooxda kubadda cagta Man City oo baraha bulshada aad u qabsatay. Haddaba xaaladdu markan way kasii daran tahay oo waxaa laleeyahay tababarihii kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa gebi ahaanba iscasili doona dhowaan, sida iminkanba wararka qaar ay sheegayaan. Haddaba haddii Pep uu iscasilo, kooxda kubadda cagta Man City run ahaantii niyad jab ayay markaasi dareemayaan. Sababtay tahay Pep waa nin aad u khatar badan, inkastoo kooxda kubadda cagta Man City Pep markii uu ka tago dabcan sidaasi aysan noqon doonin oo yacni koox burburtay noqon doonin, laakiin hadda waxaa laleeyahay Pep Guardiola gebi ahaanba wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda kubadda cagta Man City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa iscasilaya maalin kadib markii ay soo baxday fadeexadii ugu weyneed ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska, taasi oo ah in naadigiisii uu jabiyey sharciga dhaqaalaha 115 jeer, islamarkaasina ay markaa qiyaameen. Sidoo kaleeto dabcan waxyaabo badan ay qariyeen oo yacni ku saabsan mushaaraadka ay siinayaan, sidoo kaleeto waxyaabaha markaa xayeysiimanka oo kale, yacni waxyaabo badan ayay sameeyeen. Haddaba sida uu qoray wargeyska ama sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Daily Mail, waa wargeys weyn weeyaan. Daily Mail waa wargeysyada ugu waaweyn ciyaaraha falaqeeya weeyaan. Haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhahdo Daily Mail ayaa sheegaya in Pep Guardiola ayaa markaasi shandadiisii ka xiran doona Etihad Stadium oo uu isaga tagayo ka hor inta aanu soo bixin ganaxyada kooxda ee lagu ciqaabayo. Haddaba wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Guardiola aan sugi doonin inta ganaxyadu ay soo baxayaan, haddana isaga oo waxaa leeyahay isaga iyo weliba qareenkiisu ayaa iminkanba ka tashanaya sidii uu uga bixi lahaa kooxda oo horeba markaa saxaafadda ugu soo sheegay inuu isaga hari doono gebi ahaanba haddii arrinka timaado. Yacni hal sano ka hor ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Man City tababarahooda ninka la yihahdo Pep wuxuu leeyahay haddii xataa arrintaasi kooxda kubadda cagta Man City aan weydiiyo ay iga qariyaan arrinka, been ay ku tilmaamaan, xaqiiqda waxaan noqon doonaa mid aan baxo. Yacni saameyn qudhiisa xataa uu ku yeelan doonaa haddii uu hadda ka tegi waayo marka ninka yihahdo Pep Guardiola. Haddaba sidoo kaleeto wargeyska la yihahdo The Athletic ayaa isaguna maanta qoray in maamulka Manchester City ay ogyihiin in uu ka tagayo tababare Pep Guardiola iyo weliba ku-xigeenkiisii, laakiin ay sameynayaan isku dayo ay ku baajinayaan ilaa inta ay soo baxayso natiijada kama dambaysta ee ganaxa ku saabsan. Haddaba arrinta oo ay hadda gacanta ku hayso ee guddi madax bannaan oo dib u eegaya fadeexadan ayaa marka ay soo saaraan natiijadooda waxaa lagu yiri doonaa kooxda kubadda cagta Man City ciqaab adag oo halis gelin karaya jiritaanka kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba Pep Guardiola iyo weliba ciyaartooyda waaweyn sida Haaland, De Bruyne iyo Bernardo Silva, ciyaartooyda qaar ayaa la sheegay in arrinta ay ku dhacday kooxdooda isla markaa dabcan ay yaaban yihiin. Hase yeeshee tababaraha Spain ayaa bishii May sanadkii hore sii sheegay inuu ka tegi doono Etihad Stadium marka uu helo xogo muujinaya in kooxda ay sameysay qaladaad waaweyn, taasina ay kaga dhammaan doonto kooxda kubadda cagta Man City. Yacni hal sano ka hor ay ahayd. Kolley waa ka arrinta ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba aad iyo aad loo hadalhayay. Tababare Pep hadduu kooxda ka tago, sheekada si kale ay noqon doontaa. Isla kooxda kubadda cagta Manchester City maanta shir ayay yeesheen, shirkaasina waxay kaga hadlayeen arrinka maanta haysta. Haddaba waxaa leeyahay horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ee Championshipka ayaa go'aansaday inay iska diideen in Manchester City ay ka ciyaarto haddii laga soo ceeriyo horyaalka Premier League, kadib fadeexadii ugu xumeed taariikhda horyaalka Premier League oo lagu eedeeyay kooxda kubadda cagta Sky Blues. Haddaba EFL ayaa waxaa la sheegay inuu go'aansaday in ay ogolaan doonaan in kooxda ama in kooxda markaasi dabcan la ganaaxo la geyn doono Championshipka ama heerka labaad ee Ingiriiska, taasi oo noqonaya ciqaab xun oo kooxda kubadda cagta Man City arrinka ay tiigsan doonaan. Haddaba.
Waxaa leeyahay dabcan English Football League ama EFL ayaa saxaafadda u dusiyey go'aan ay waqti hore sii gaareen oo ah in aanay Man City ka mid noqon doonin tartankooda heerka labaad, taasi oo City haddana arrin kaleeto iminkanba laleeyahay. Yacni waxaa leeyahay Premier League iska daayay, kuwa Championship-leyda ayaaba diidaba. Waxay leeyihiin anaga Man City ma rabno, xoog miyaa kuwaas, waxaa weeyaan wax laga qaban kara malahan, tuugu waay ay taagan yihiin. Marka Man City maxaa sida Man City loogu gelayaa? Ar Man City yey, Man City sama kugu dambeysay Man City, Man City markaan oo kale waxaa weeye inaa iska ilmaysa ayaa ku qabanaysa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu eedeeyey in ay been abuur dhaqaale ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeysay ama 9 sannadood oo ay markaasi dabcan markii la eego 2010-kii ilaa 2016-kii ilaa 2013-kii ilaa iyo 2019-kii ilaa 20-kii 21-ka. Marka sida ay muujinayaan marka wargeysyada sida Telegraph, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City xataa Championshipkii ayaaba diidanba. Marka waxaa leeyahay in kooxda kubadda cagta Man City hadda ay taagan tahay intee aadaa, bal xageen aadaa ay taagan tahay kooxda kubadda cagta Man City. Yaa sheekada waxa weeyaan hadda waxay soo xusuusay sheekada ay ahayd dadka hore. Gabar ayaa markaasi dabcan labada waalidba waxay u keeneen nin markaasi dabcan loo dooni lahaa ama ninkii guursan lahaa. Marka hooyadii wiil ay wadataa, aabahina wiil. Marka waxay tihi marka kan ma aadaa mise kan aadaa, kan ma aadaa kan. Hadda sidoo kale waxaa usii dheer wiil ayada jecleed. Marka waxay leedahay kan kaas aaba kee raaca camal, kan kaas aaba kee raaca. Yani markaan oo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City xaggee aadaysaa? Championshipkii haddii laga diiday oo Premier League ay diidan yihiin oo yacni ganaaxii, yacni xaaladda ay taagan tahay. Marka waxaa leeyahay waxaa weeyaan maanta oo kale xaalad ayaa haysta kooxda kubadda cagta Man City, waxay u baahan tahay garab. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Man City xaaladeeda. Tababare Pep wuxuu leeyahay waan ka tegayaa. Championshipkii waxay taagan yihiin maya, horyaalkii waxay taagan yihiin khalaas bis waa camal. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Man City waa ka. Laakiin kooxda kubadda cagta Man City waxa weeyaan waa naadi markaasi looyaro fiican ay haystaan oo ku aad u khatar badan. Marka looyarada kooxda kubadda cagta Man City waxaa looga baahan yahay in arrinkaasi ay badbaadiyaan, sidoo kaletana ay muhiimad gaar ay siiyaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Man City waa ka. Shir degdeg ay yeesheen, waxayna ka hadleen arrinka. Waxay taagan yihiin anakan iyo maxaasaan naloogu galaya camal. Marka waa ka. Ugu dambeyntiin haddii eegno xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool, weli waxay tahay koox markaasi dabcan aad iyo aad u dhiban. Liverpool xaalad daran ayaa haysata. Marka durba waxaa la dareensan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool tababaro cusub ay raadin karayaan. Waxaan marka waxaa leeyahay saxaafadda Ingiriiska ayaa qoreysa in tababare Jurgen Klopp gebi ahaanba markaasi macquul tahay in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waayaha Jurgen Klopp ayaa markaasi leeyahay runaantii xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkiisii ugu xumaa taariikhda. Marka ninka la yiraahdo Jurgen Klopp oo iminkanba dabcan la saadaalinayo inuu ka tagi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay ku jirtaa kaalinta 9aad ilaa 10aad meelahaas ku jirta. Xilli ciyaareedkan ku dhawaad 7 jeer ayaa la garaacay markii la eego. Marka dhaawacyo ayaa markaasi dabcan dhibka u keenay markii la eego. Marka hadda marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp waxaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay fasixi doonaan, sidoo kaleetana dabcan iminkaba ama haddaba bedelkiisii la raadinayo oo la baadigoobaya. Haddaba tababarayaal badan ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayaan. Marka waxaa leeyahay xataa waxaa macquul ah Thomas Tuchel, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea oo iminkan shaqo la'aan haysato, in iminkanba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay markaasi dabcan la wareegaan. Waynu ognahay taariikhda ninka la yihahdo Jurgen Klopp, mar walba uu koox ka tago Tuchel ayaa macallin ahaan jiray. Su'aalahan oo kale koox yani Borussia Dortmund ka soo qaad. Borussia Dortmund waxaa weeyaan 7 sano ayuu joogay. Waxa uu yani markii ugu dambeysay galab galab uu noqday oo ka tagay. Tuchel micnaha maaragtay maskaxda ku degsaday. Liverpool 7 sano, 8 sano meelahaas uu joogaa. Hadda hadduu ka tagana waa kaya Tuchel la jooga. Marka waxaa leeyahay Thomas Tuchel ayaa leeyahay yani wuxuu noqon karayaa tababaraha xiga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka Liverpool iminkana waxay baadigoob ugu jiraan xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaasi raadiyaan. Marka 2026 ayuu xilli ciyaareedkan ugu egyahay. Marka laakiin xilli ciyaareedkan 2028 waa xilli ciyaareed u xun. Marka tababaraha Liverpool kooxda wuxuu markaasi kula guuleystay koob waaweyn sida Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup iyo Community Shield iyo weliba Club World Cup. Marka ninkan ayaa la aaminsan yahay in ugu dambeyntii gebi ahaanba kooxda ka tegi doono. Marka waxaa leeyahay ninkan waa inuu baxaa. Xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waa kaas.